Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid ah Pep Guardiola oo ka yaabay kala doorashada xidigaha Sergio Aguero iyo weliba Gabriel Jesus, iyo weliba naadiga Real Madrid oo dhibaato kala kulmaysa Paris Saint Germain sidii ay uga heli lahayd xidiga Kylian Mbappe. Nadiga kubadda cagta Manchester United oo iyaduna lagula tartamayo xidiga duqa ah ee da-da ee Mandzukic. Solskjaerna wuxuu war lama filaan uga sheegay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga Paul Pogba khalaas, warkiisu waa dhammaaday ka hor bisha December, ninkani ma arkaysaan. Gary Neville ayaa isaguna wuxuu ka sheekeeyay xaalada kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba xidiga Arnold, sida isagu ku noqon karo dambeedka midig ee ugu fiican caalamka. Perez oo isagu qorsheynaya islamarkaana dalab u gudbiyey xidiga Cristiano Ronaldo sidii ugu soo celin lahaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Pep Guardiolana wuxuu isagu sheegay inuusan marna ku andacooneyn in dhaawacyo ay soo gaareen. Barcelona waxay bilowday sidii heshiis cusub ay safkeeda u keeni lahayd. Intaa ayaa ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ee aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa bilowday dadaalo ay ku dooneyso inay ku keento laacibka xidiga da-da yar ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Dagaalka adag ayay u geli doonto xidigaas in la helo waa xidiga lagu magacaabo Havertz. Laacibkan cajiibka ah ayaa waxaa ku tartamaya kooxa dhowra, Juventus, Man United iyo weliba kooxa kalo Bayern Munich ay ku jirto. Calcio Mercato ee wadanka Talyaanigana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Blaugrana haatan bayn bilowday xidigan Bayer Leverkusen u ciyaara Kai Havertz. Xidigan cajiibka ah oo kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa la qorsheynaya ayaa leeyahay in la keeno garoonkeeda. Cataloniasku ayaa waxay doonayaan laacibkan 20 jirka, islamarkaana haatan ku guuleystay in shaxdiisa lineup uu ka noqdo, islamarkaana xulka qaranka wadankaasi Jarmalka qeyb uu isaguna ka noqdo. Ninkan ayaa sidoo kale naadiga kubadda cagta Blaugrana isaguna jecel yahay inuu ku biro, balse waxa uu ku xidhnaan doontaa naadiga qaadanaysa xidigan dalabkay kasoo gudbisay qiimihiisa. Sidoo kale ninkan ayaa waxay doonaysaa Barcelona inay la tartansiiso xidiga Frenkie de Jong oo isagu isku falsafad yihiin. Naadiyada Manchester United iyo Juventus ayaa doonaya lagu daray naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, waxaana intuba xiise ay u qabaan xidigan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, balse Juventus diyaar uma aha inay bixiso lacagaha ka badan 100-ka milyan amaba ku dhow ee la sheegayo xidigan inay ku bixi karaan. Naadiga kubadda cagta Manchester Cityna waxaa lagu waramayaa iyadu inaysan doonayn haatan in qiil ay ka raadiso xidigaha haatan ka dhaawacmay. Pep Guardiola ayaa waxaa leeyahay haatan ma doonayo isagu in qiil uu ka raadiyo, islamarkaana uu yidhaahdo xidiga ayaa iga dhaawacan. Waxaana Sky Blues muddooyinkii ugu dambeeyay la dhibaatoonaysay xidiga safkeeda ka tirsan oo ka dhaawacmay. Zinchenko, Rodri iyo weliba ninka kale ee caanka ayaa waxa iyagu ay ka dhaawacmeen, waana xidiga Laporte lagu daray Sane. Xidigahaas intuu waxay yihiin kuwa ka baxay shaxda lineupka, islamarkaana waxay yihiin kuwa ka dhaawacmay safka kooxda kubadda cagta ee Sky Blues. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa isagu wuxuu yidhi: "Igama maqlaysaan anigoo qiil ka raadinaya dhaawacyo, sidaas daraadeed haddii xitaa ay soo laabtaan iyagu waxay noqon doonaan mid u dagaalamaya. Sidaas daraadeed anigu marka aan ka hadlayo umuurtu waxay noqon doontaa marka aan guuleysano, laakiin ma dhihi doono markaan guuldaraysano inaan ka faa-iideysano oo aan nidhaahno xidiga ayaa naga dhaawacna, laakiin waxaan dhihi doonaa marka anagu aan guuleysano unbaan ka sheekeyn doonaa dhaawacyada iyo xaalada kooxda," ayuu yidhi. Warbaahinta dalkaasi Spainna waxay ku waramaysaa Perez isagu inuu qorsheynayo naadiga kubadda cagta Real Madrid dalab inay u gudbiso ninka Burtuqaaleeska Cristiano Ronaldo. Ninkan ugu hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Maraka ayaa la tilmaamaya mar kale dib loogu soo celin doono. Shabakada la yiraahdo Diario Gol ayaa waxay ku waramaysaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Zinedine Zidane inuu la tashtay Perez, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa ninkan in dib loogu soo celin doono garoonka Santiago Bernabeu.
Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki ayaa dalab rasmi u gudbinaya ayaa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Juventus sidii ugu soo celin lahaa marka uu iska casilo kubadda cagta, islamarkaana ninkan ayaa qorsheynaya in uu isagu kursiga safiirka kooxda kubadda cagta Malaki ka dhigo, islamarkaana uu siiyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninkaasi ay magacaabato oo safiir ay ka dhigan doonto. Waa marka Cristiano Ronaldo isagoo isaga soo dhammaado kubadda cagta. Ninkan ayaa safiir ahaan ugu shaqeyn doona naadiga kubadda cagta Malaki, islamarkaana Burtuqaaleeskan ayaa la ogaan doonaa go-aanka uu ka qaato mar waliba oo kooxda kubadda cagta Malaki iyadoo meel ay tegayso, islamarkaana caalamka meel kastoo kamid a isaga ayaa ku matali doona ayaa leeyahay. Bianconeri ayuu xidiga matalaa, islamarkaana sanadkii 2018 ayuu ku biray. Ninkan ayaa la filayaa ilaa iyo 40 sano inuu ciyaaro, sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waqti ayay u baahnaan doontaa xidigan in iyadoo ay u hesho, islamarkaana booskaasi uu ku fadhiisto. 700 oo gool ayuu dhaliyay waayihiisa kubadda cagta. Ninkan ayaa waxa waliba wuxuu leeyahay da-deedu waa iska tiro, sidaas daraadeed anigu waxaan doonayaa in xadka ugu sarreeya aan u dagaalamo. Sidoo kale weli waxaan dareemayaa inaan yarahay, ayuu yiri mar uu dhowaan da-diisa ka hadlayay. Xilligii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Gary Neville, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool dambeedkeeda midig Alex Arnold. Xidigan cajiibka ayaa waxauu isagu sheegay in uu noqon doono difaaca ugu fiican caalamka haddii uu ka qabto hal arin, gaar ahaan dhanka difaaca, isagoo sheegay xidigan muhiim inuu u yahay safka kooxda kubadda cagta Liverpool. Warkan ayaa yimid kadib markii uu isagu fadhiyay, islamarkaana kamid ahaa xubnihii falanqeynaya ciyaartii Liverpool iyo Tottenham, islamarkaana warbaahinta dalka Ingiriiska si toosay u baahinaysay. Kulankan oo xalay tole dhacay, warkiisa waxaa daabacday shabakada Daily Mail ee wadankaasi Britain. Waxauu yidhi laacibiidka dambeedyada, gaar ahaan markaad fiirisid kuwa Liverpool, iyagu waxay yihiin kuwa cajiiba. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Robertson inuu yahay mid ka fiican xidiga Arnold, islamarkaana booskooda marka laga hadlayo. Waxaan rumaysanahay Arnold aniga inuu isagu yahay mid kamid a kuwa caalamka ugu fiican booskooda noqon karo marka laga hadlayo dhanka weerarka, laakiin waxaan dhihi karaa dhanka difaaca wax badan ayaa weli ka dhiman. Sidoo kale geesta kale wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga Robertson oo dambeedka bidix marka uu isagu weerartamayo ayuu ka hadlayay, wuxuu si weyn u ammaanay xidigaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay Paul Pogba, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo dhibaatada soo gaartay. Ninkan ayaa la tilmaamaya xaaladiisuna la eegaya sida garoomada ugu soo noqon karo, gaar ahaan kulankii Liverpool ayaa la sugay, lama helin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa kulankii xalay tole Norwich City ciyaartay iyaduna ay heli kari weeday. Naadiga kubadda cagta ah ee Manchester United xidigan u ciyaara kulankii Southampton iyo dhaawac soo gaaray, balse laba kulan oo kale ayuu ciyaaray, taasoo keentay ninkan waqti dheer inuu garoomada ka maqnaan doono. Haddaba Manchester United tababaraheeda Solskjaer warkiisa ee daabacdada Guardian ee wadanka Britain ayaa isagu waxa uu sheegay inuu yiri ma rumaysnay ilaa hadda in la heli doono xidiga Paul Pogba ka hor bisha December, islamarkaana waqtiga FIFA marka laga soo noqdo ayaa la tilmaamaya xidigan in uu soo noqon doono. Pogba waqti ayuu u baahan yahay si xaaladiisa caafimaad ay usoo noqoto, islamarkaana waxay noqon doonaa mid isagu soo laaban doono kulanka Sheffield, laakiin kahor ma maleynayo, wuxuu u baahan yahay inuu nasta ayuu yiri. Bisha December ayaa ay noqon doontaa in la heli doono. Anigu maahay dhakhtar, laakiin dhaawacu wuxuu yahay haatan mid ka caafimaadaya, sidaas daraadeed muhiim ah xidigu inuu isagu ciyaaro. Hadiiba isagu dhaawac uu qabo, waxay noqon doontaa mid aanu sugno marka uu dhaawaciisa isagu ka caafimaado, ay noqon doontaa mid garoomada kubadda cagta kusoo noqda, ayuu yiri mar uu ka hadlay xaalada kooxda kubadda cagta ee Manchester United meystaraheeda Paul Pogba. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Manchester United dhibaato ay kala kulmi doonto soo xerogelinta xidiga u dhashay wadanka Croatia Mario Mandzukic. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Bianconeri ayaa waxay dooneysaa laacibkan inuu isaga tago safkeeda, islamarkaana bishii Janaayo ayaa haatan diyaar ay u tahay inay iibiso, islamarkaana dalab kasta u yimaado xidigan ayaa lagu diri doonaa. Jarada Marka wadankaasi Spain ayaa waxaa iyadu ku ramaysaa naadiga kubadda cagta ee Sevilla iyaduna inay dooneyso xidiga Mandzukic. Naadiga reer Andalus ayaa la tilmaamaya inay qaadan doonaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa xidigan inay la wareegto. Sidaas daraadeed labada naadi ayaa ku tartami doona sidii xidigan ay u heli lahaayeen. Mandzukic isagu qeyb kama ah shaxda macalin Maurizio Sarri, islamarkaana wuxuu isagu doortay Paulo Dybala iyo weliba Gonzalo Higuain. Sidoo kale Bernardeschi iyo xidigo kale ayaa joogo lagu daray Cristiano Ronaldo weerarka iyagu maamuli doona. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadankaasi Spain iyaduna in war lama Uga soo baxay Kylian Mbappe maalmihii ugu dambeeyay war iyadu u qurux badan ayaa la sheegaya, laakiin haatan waxaan leeyahay weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ninka u dhashay wadanka Faransiiska, isagu way adkaan doontaa in uu ku biiro kooxda Malakiyay, gaar ahaan xilciyaareedka soo socda. Ninkan ayaa kooxdiisa ka caawiya guul muhiim inay ka gaaraan oo xasuuqa kooxda kubadda cagta ee Marseille, markaasoo afar gool iyagoo ku xasuuqeen. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninka haysta mundiyaalkii dunida ee 2018-kii lagu soo gabagabeeyey, waxaana la tilmaamayaa in ninkan isagu muhiim uu ahaan doono kooxda kubadda cagta Malaki. Malaki ayaa doonaysa laacibka 20 jirka inay qaataan, islamarkaana wax waliba ayay u sameyn doonaan sidii iyagu booskaasi weerarka ay ugu caawin lahaayeen, islamarkaana xidigan iyagu ay uga soo faramaroojin lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Heshiiska ayaa wuxuu yahay midaan sahlanayn oo kooxdu wax waliba ay u sameyn doonto, islamarkaana naadiga uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Sheekh Naasir Al Khaliifa ayaa la tilmaamaya isagu inuusan yeeli doonin, islamarkaana la tilmaamayo 300 milyan oo euro ciddii keenta mooyaane cidkan inaysan siin doonin. Waxaa sidaasi la tilmaamaya jiradan ee Sport oo Spain laga leeya ku waramaysa in ninkan xadiiqatul umra uu isaga tegi doonin ilaa iyo la gaaro sanadka 2021-ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu inuu sheegay inay adag tahay in la kala doorto Sergio Aguero iyo weliba laacibka kale Gabriel Jesus. Nadiga kubadda cagta City ayaa xidigahan uu waqti qurux badan iyagoo ku jira, islamarkaana waxaa la arkaa marba xidig fursad in la siiyo, iyadoona Aguero sidoo kale uu yahay dilaaga golhayaasha, waxaana inta badan golhayaashu yihiin kuwa aada uga baqa xidigan. Sidoo kale Jesus ayaa isaguna waxa uu ku jiraa waqti fiican marka la fiiriyo bilowga xilciyaareedkan. Sidoo kale kulamo badan oo keedka kasoo kaca ayuu kooxda fakiyey. Sidoo kale Sergio Aguero waxaanu aragnay isaguna inuu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican kadib markii goolal fara badan u dhaliyay kooxda. Sidoo kale waxa uu yiri waxaa adag in Aguero iyo weliba Jesus aad kala dooratid, maxaa yeelay iyagu waxay yihiin kuwa cajiiba, goolashan dhalinaya. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa wax badan ayay ka sameynayaan garoonka. Sidoo kale umuurtaasi waxaa iyaduna ku dabaqmaysa xidiga Riyad Mahrez, sidoo kale Walker iyo weliba kuwo kale, isagoo si weyn uu u ammaanay. Ninkan Maxamed Salax lagu magacaabo, lacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa la tilmaamaya xaaladiisu iyadu inay noqon doonto mid la eegayo saacadaha soo aadan iyo maalmaha xiga. Waxaa la eegayaa xidigan haddii uu garoomada kubadda cagta waqti dheer ka maqnaa doono in kale. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp oo isagoo habeenkii xalay toleha ka hadlay ninkan dhaawiciisa ayaa isagu wuxuu sheegay ninkan inuu waqti u baahan yahay, islamarkaana dhaawiciisu uusan darnayn. Wuxuu sheegay inuu u bedelay xanuun uu dareemay daraaddeed oo aysan wax kale jirin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa xidigan muhiim ah safkooda. Sidoo kale waxay ciyaari doonaan isla toddobaadkan gudihiisa kulanka Carabao Cup ka tirsan. Sidoo kale kulamo adag ayaa iyadu ay ciyaari doontaa. Warbaahinta The Mirror ayaa habeenkii xalay iyaduna wax ka qortay xidigan suurtagal inay tahay waqti dheer inuu ka maqnaado garoomada. Mana jiro war sax oo kooxda kubadda cagta Liverpool kasoo baxay. Maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa, islamarkaana go-aamin doonaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta daawadeen, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhawaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.